Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waynu iska furaynaa shirkaan idinku yeedhnay. Haddaad tihiin culimmadii qaranka Somaliland, marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ajiibiddaad soo ajiibteen codsigaan idinku yeedhnay inaad aad timaadaan qasriga madaxtooyada, iyadoo hawla inaga wada dhexeeyo oon kulli aan ka tashanayno.
Run ahaantii marka la eego hawsha ladigu yeedhay iyo hawshaan hayno waa laba howlood oo isku mid ah. Maqaasidu shariica marka la akhriyayo, de waxaa ugu horeeya in qofka naftiisa la ilaaliyo. Marka qofka naftiisa marka laga hadlayana, de waxaa laga yaabaa inay noqoto kolba heer loo soo gaadho oo markaa arrintaas waa arrin muhiima. Qaran ahaanna waxaynu haynaa waa in qofka naftiisa la badbaadiyo, in laga wada shaqeeyo. Howlo badan baa la qabtay oo ka soo bilaabmay muxuu ahaa in aynu waddankeena cidda soo gelaysa la soconno, inaynu xarumihii wax lagu daweynaya diyaarino, inaynu xataa haddee la soconno xidhii xanuunka aynu ku tuhunno, oo imika aynu soo gaarnay heer aynu shalay shaacinay in laba qof ay jiraan oo xanuunka la xaqiijiyey inuu xanuunkaasi ku dhacay. Haddaba mar walba oo aynu xog helno, waxaynu ku daraynay tallaabooyin arrinta aynu wax kaga qabanayno. Waxaynu ka soo bilownay dugsiyadii in la xidho, waxaynu ku xojsiinay in meelaha la isugu imanayo dadka laga wacyigeliyo, waxaynu soo gaarnay iminka haddana inaynu tallaabo kala qaadno, fulintii aynu ku jirno. Sideebaa marxaladan cusub ee aynu u gudubnay oo ah inuu xanuunkii nala joogo, maxaa inagala gudboon? Culimmadii dowrkeedu muxuu noqonayaa? Dhakhaatiirtii dowrkoodu muxuu noqonayaa? Guddida qaran maxay noqonaysaa hawshoodii? Tallaabada iminka aynu qaadayna maxay noqonaysaa? Marka arrinta ugu muhiimsan aynu u wada joognaa taas weeyi.
Haddaba adduunku wuxuu isku raacsan yahay cudur faafa marka laga sheekeynayo, waxaa la yidhahdaa chain buu maraa, wuxuu maraa silsilad buu maraa cudurka faafa mar kastaba. Marka waxay yidhahdaan silsiladda haddaynu kala furno, xidhiidhkii baa go'aya. Marka waxaa lagu leeyahay ama dowladdu soo rogayaan curfewga ee lagu leeyahay dhammaan waa bando, ee goobaha ururka ha la joojiyo. Maxay hala waxa weeyaan xididkii baa la goynayaa. Haddii marka la kala gooyo silsiladdii uu ku soconayay bahalkani, waxaa laga yaabaa in bulshada in badanoo ka badan la badbaadin karayo ayaa ka mid ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, innaga maanta levelkii wacyigelinta guud waan soo dhaafaynaa, levelkii uu xanuunkii oo xaqiiqo ah oo dad uu ku dhacay aan haynaa jira. Markaa ogaada oo ida waa muhiime, waxaa la sameeyey case tracing baa la sameeyey, dabeedna dabagal baa la sameeyey, mutaabaca lagu sameeyey. Mutaabacadii lagu sameeyey, dowladdu maanta wax badan bay ka ogtay arrintaas. Dadkaa lagu sheegay meeshay mareen, halkay wax ka cuneen, meeshay fadhiisteen, ciddii waa la wada garanaya. Maanta dabagal baa lagu wadaa, wasaaraddii caafimaadka way shaqo tagtay, ba dadkaasi in la kala badbaadiyo ayaa laga shaqaynayaa. Su-aashu waxay tahay markaa culimaduunka u taalla waxa weeyaan, haddii qofkaa xanuunka laga helay ee sidaa loo daba socdaa uu masaajidkii ku tukado, intee qof oo muslimiin oo shacbi weynihii mas-uulka laga ahaa ka mida ayaa dhibaatoobi karta weeyaan? Waa su-aasha meesha taalla weeyaan. Marka runtii doodaasaa la rabaa sidaan dareensanahay dowladdu inay furto. Weli waxaan qabaa waa nidaam xornimo badan iyo walaalnimo ku jirto. Adduunyada kale habeenkunbay dowladdu shirtaa, go'aan bay soo ridaa, laakiin in dadkii laga qaybgeliyo la yidhahdo warbalkaalaya arrinta nala eega, an waxaan qabaa waa xornimo kheyral caadi ah, waana sharaf u soo hoyatay xukuumadda Somaliland sharafteeda runtii. Marka waxaan ku daraynaa mar kasta anagu haddaan dhakhtarannahay, alaamtaro soo dhaaf baa taalla meesha. Shalay sheekuu ahaa, maanta araggii baan waan qabanay, bahalkii waa la hayaa. Taladaan bixinaynaa mar kasta waxay tahay, war niman yahow, dal iyo dadba khatar baan ku jirnaa, dal iyo dadba khatar baan ku jirnaa. Dadaalkaa la wado inaynu dhab u wada ajiibno. An waxay la muuqataa maalintii la noqonayay mucaarad iyo muxaafid, maalintii la noqonayey fikrad kale la qaadanayay, maalintii qofku uu maslaxad shakhsiga ka fikiray way dhaaftay, way dhaaftay. Maanta waxaan ku dhaqmaynaa nidaam iyo nidaam iyo amar in lagu dhaqmo weeyaan, oo weliba toos wax loo kala qaato. Waa danteenna, maslaxaddeenna, dalnimadeenna ku jirta ayaa ku jirta. Adduunyada dalkeenna jaarkeenna ayaa ugu dambeeyey Jabuuti, dhammaan dalka wuu xidhay. Waxaan ku khasbannahay markaa saddexdii muhiimka ahaa ee ahaa in la xidho maaskigii la xidho inaan soo fulino iminka maanta waan ku khasbannahay inaan maaskigii la wada xidho haddii la awoodi karayo. Haddii xataa Stock lama hayaa la leeyahay inta badanoo waxaa laga yaabaa wax yare la keenana in loo isticmaali doono oo wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda ku howlan la tacaalida arrinka la siiya laga yaabaa. Laakiin inagu waxaan samayn karnaa initiative oo dee waan tolon karnaaba, waan tolon karnaaba, waan inaan soo qaadaa qurux badnayde. Shalay Adna noo keentay, Adna Aadan baa noo keentay oo runtii qof mas-uul oo qiimo lah. Waxay noo keentay bacihii wejiga lagu xidhnayay bay noo keentay, iyadaana aliftay dawaar lala tolay markii dambe. Quruxda waad yaabtaa qofka si u difaacaysay wajahadiisa oo dhanba iyo wixii markaa qofka kaaga iman karayay.
Marka annaga bahdiga caafimaadku tala ahaan, maadaama aynu kulligeen u heeganahay dadkeenna sidai u badbaadi lahayn if iyo aakhiraba, inaynu gacanta isqabsanno oo idinkuna geestiinna ummaddii ka wacyigelisaan xaggii iimaanka idinkoo raacaya oo aad gacan xooga naga siisaan, annakuna xaggii daaweyntii waxaanu qaban kari lahayn aanu qabanno oo marka dadkeennii inta nool aan badbaadino, ilaa adduunka waa ujeedan waxa ka dhacaye. Haddii taasi taa tahay, waxaa noogu muhiimsan oon idii sheegaynaa annaku waxaanu ka niqaano dadkeenna marka loo eego dhinaca psychologyga sida wax u sameeyaan. Dadkeena Somaliland markay xanuunsadaan inta badan waxay ku cararaan diinta Islaamka iyo masaajidka iyo sheekh. Halkii aanu ka doonay qofkii haragkaa qabay amba xanuunkaa qabay inaanu iman masaajid, isagu wuxuu dareensanyay inuu waajibaadkiisa gudanayo. Waa shaksi aadamiya, waa nafleey, wuxuu doonaya waajibaadka inuu guto. Hase ahaatee dhibaatada u keenayo muslimiinta kale tukanaysay waa garan kartaan, waana waxa inagu dhaca weeye. Waa ogtihiinoo dadkeennu markay xanuunsanayo qur-aan bay akhristaan, waa la socotaan. Waa ogtihiin iyakoo xanuunsanaya ayay masaajidka tagaan u luudaan da iyakoo ah. Marka waxaanu doonaynaa maadaama cudurkan uu saf yahay oo hawadin lagu kala qaadayo, qof ficil lagu kala qaadayo, bal idinka hawshaasi sida wax nooga qaban lahaydeen inaad ka fikirtaan.
Cudurkan aynu maanta ka hadlaynaa ee adduunyadii oo dhan aynu ognahay inuu meel walba galay, magaalo walba galay, laga cabanayo, laga baqayo, dadkii gumaadaya. Waa cudur waxa keliya ee lagu difaaca uu yahay ka hortag lagu difaaco, wax kaloo lagu difaaca ma jiro. Waa in laga hortagaa weeye. Si wal oo cudurkaa looga hortegayaba waa in looga hortagaa weeye. Waxaynu ognahay maanta in dalalkii waaweynaa ee adduunka, kaba soo qaad Maraykan, oo in ay ka baqayaan in 3da bilood ee soo socda in uu 2,200,000 oo qof ka dilo. Markay ugu yar yihiin waxay leeyihiin 240,000 oo qof ayuu Maraykan ka dilayaa ayay leeyihiin. Sida keliya ee ay iyaguna iskaga difaacayaan, innaguna bini'aadmeenna iskaga difaacaynaana waa la garanayaa, waa macayin, waa la ogyahay. Inkastoo viruskan maanta cudurkan keenta ay cusub tahay, haddana see u dhaqmaysaa waxay u eg tahay si faarasyo hore oo aynu naqaanay oo inagu dhacay oo bini'aadmiga ku dhacay u dhaqmi jireen bay u dhaqmaysaa. Marka khibraddaynu haysanaa waxa weeyaan wixii faarisaha hore ay samaysay bay tanna samaynaysaa. Virustii tan la midka ahayd ee ugu dhoweyd ee sidan oo kale adduunka u dhacday 100 sannadood horteed bay dhacday, exactly 100 sannadood ka hor bay dhacday, 1918kii dagaalkii adduunku markuu dhammaaday ayay dhacday. 2 sannadood bay socotay. 50 milyan ilaa 100 oo milyan bay adduunka ka dishay. Halkeennan aynu joogno Somaliland, inkastoo aynu reer guura ahayn, inkastoo inaan magaalooyin waaweyn lahayn, haddana waxaa lagu qiyaasaa inay dishay 7% ilaa 25%. Waabaynu iska yaran, dad yar baynu ahayn, haddana dad badan bay naga dishay. Siday noo soo gashayna waxay ahayd askartii uu Ingiriisku kaxaystay ee la dagaalkii la gashay markay soo noqdeen ay Berbere ka soo degeen ayay Berbere ka soo bilaabantay. Askartii kale ee uu isagu kaxaystay uu Mombaasa ka soo dejiyena Mombaasay ka soo bilaabeen, Mombaasay soo mareen, Nairobi bay soo mareen, Addis Ababay soo mareen. Innagana xaggeenna Berberu ka soo bilaabmay iyo Jabuuti ayuu ka soo bilaabmay. Labadaba dad badan buu inaga laayay. Maanta cudurka wuyna soo galay, waa dhab, waynu arkaynaa.
Mar hadduu ku soo galana, mar haddaad aragto caradiisa yar, haddaad aragto inta u hooseysay qarsoon ayaa badan. Qaraxii buu ku dhow yahay, inuu inagu qarxo ayuu ku dhow yahay. Hadduu inagu qarxana, ma qarax waxaan u jeedaa, haddii mar keliya ay dad badani la soo dhacaan cudurkii, dad badani cudurkii la soo dhacaan, innaga dhibaato gaaruu noo leeyahay. Waayo waxaynu iskaga difaacna ma lihin, waxaynu iskaga daweyna ma lihin. Mar hadduu ku soo galay, qof waliba wuxuu qaadsiin karaa maalintii laba qof iyo badh, kaasina laba qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa, kaasina laba qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa. Adigoo iska joogoon islahayn bahalkii kuguma jiro imaad mar kaliya arkaysaa isagoo xadkiiba ka baxay. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wixii nala gudboonaa. Khaasatan waynu ka hadalnay mujtamaca, waynu ka hadalnay, waynu ka hadli karaynaa sida lagu joojiyo keliya waa silsiladaasoo la joojiyo. Waa anigu haddii aan qabo aanan Sheekh Khaliil gaadhsiin, Sheekh Khaliilla aanu wasiirka Cumar gaadhsiin, Cumarre aanu Maxamed Kaahi gaadhsiin, sida keliya layskaga difaacayaa waa silsiladaasoo jabinno weeye. Silsiladaa uu haysto xadhigga ah ee xadhiggana bini'aadmi yahay, xadhiggana bini'aadmi yahay, inaynu joojinno weeye. Taasuu baynu iskaga difaaci karnaa, silsiladaasoo aynu joojinno. Marka culimaadiinka maanta aynu u yeedhnay ee ina hor fadhiya, masalooyinka cudurkan uu leeyahay ina haysta ay jawaabtoodii iyaga looga fadhiyo ayaan doonayaa inaynu ka hadalno. Dad muslimaynu nahay, waxaynu nahay ummadihii dadyowgii ummadda islaamka, ummatul islaam ku biiray kuwii ugu horreeyey baynu nahay. Taariikhdii islaamka ee lahayd daacuun, ee lahayd dagaal, ee lahayd gaajo, islaamku wuxuu ka yeelay culimmadii garanaysa baad tihiin. Annaga dhakhtarnimadiina weydiiya, laakiinse culimmadii garanaysay taariikhda dheer ee islaamku uu lahaa ee soo jireenka ahaa ee 1500, 1400 ee sannadood aynu ku dhaqmaynay, culimmadii baa tihiin. Cid inaga diinta islaamka inooga aqoon badan, taariikhdeeda, siiradeeda inaga haysa oo inaga xariifsan adduunka joogtaa ma jirto. Marka masalooyinka cudurkan uu leeyahay, masalooyinkan uu cudurkan uu leeyahay ee diinta la xidhiidha aynu doonaynaa inaad ka keentaan iyagu, idinku inaad ka keentaan tafsiirta ka keentaan. Kow, dhinac wanaag baa jira, waa salaaddii. Waxaynu nihi cudurkan waxa lagu joojinayaa nadaafadda, weysadii waa ka kow. Taasi waa xaggii dhinaca wanaagga. Arrinta labaad ee timi waxa weeye jamacii aynu wada tukanaynay ayaa timid, waa dhinacii kale. Jamcii wuxuu leeyahay de waa inaynu jamc, haddii uu inoo jamcii inoo baxayo, de waa inaynu isu dhowaanaa, inaynu meel wada joogno, masaajidkii isugu wada nimaadno ayuu jamciina farayaa. Dhinacii kale maxaa jira markaa? Waxaynu ognahay meel wal oo la isugu yimaadaba hadduu qof keliya qabo, hadduu qof keliya qabo, in intaa 20-kaa birire ee lagu jiro jamaca ay wada joogaan in ay iyaguna isqaadsiin karaan. Qof walibana uu qofkii kale uu u tago gurigii markuu hoyo uu isaguna cudurkii qaadsiin karo. Marka waxaanu annagu idinka doonaynaa inaad noo fasirtaan oo noo sheegtaan maxaynu ka yeelaynaa salaaddii jamaca aynu ka yeelaynaa masaajidadii dadku isugu imanayeen, maxay iyaynaan warwareegin moogta. Waa sida ay xaalku maanta yahay. Wax laga baqa maaha, wax laga baqa maaha. Maxaynu ka yeelaynaa?
Waxaa kalood eegtaan wuxuu ku dhacay amiirkii Prince Charles oo Ingiriiska. Ma ahayn qof shaksi oo dee caadi oo ina dhex socdo sideenna, meel amiir meel iska jooga weeyaan oo aan xitaa dadka u galayaa iska xadidan yihiin, ayna dadkuna ku badnayn oo dee gurigiisana kuwa cidhiidho sida guryaheenna dee aanan ahayna kuma jiro. Markaa wuu ku dhacay. Markaa taasi waxay kuu sheegaysaa khatarta uu leeyahay, uu ku fidayo iyo inay dadku ku badbaadi karayn, oo dee qofkii Ilaahay ka badbaadinayuba ka badbaadiya arrintan. Laakiin waajibaadka dee ina saaran ee ama diiniyanba, waayo nafta aadamuhu waxa weeyaan ammaanay nagu tahay, ma aha intu aan inagu leenahay. Marka waa in laynaga xisaabini in moogtahay wixii dee ammaanadaasi sidaan u hayna iyo sidaan u samayn. Marka taasi masalada diinta ee ku saabsan dee idinkaa culimadii oo taa laydiin sheegi maayo.
Marka waxaad arkaysaa cudurku xawliga ku faafayo. Marka innagoo dee sideena kalena dhaqankeenna aad garanayso Soomaaliyeed ama walaal markaan is salaanayno, marka la yidhi dee moog tahay hadduu qof salaamo taxiyad ka sii wanaagsan ku salaama hadday ugu badan tahay. Markaa waa inaad dee inagu isdhunkanay iyo waxaasi. Marka arrimaha laakiin waxay keenaysaa taasi khatar fara badan oo ama dadkii kale ku imanaysa, maadaama ay dee dhibaatadiina taagan tahay iminka. Marka xawliga ku socdana Ilaahay unbaa xisaabi kara, waa la estimate garay karaa. Markaa dee dadkeennuna waaba population yar oo ilaa 4 milyana inteedaba, oo weliba dhowr magaaluunoo dee miyigiiba iska baaba'ee dhowr magaalo ku urursan, oo dee haddaad density population density-ga aad eegto magaalada Hargeysa iyo Boorame iyo Burciyo meelaha aad eegto, haddee yaabayso siduu dadku garbaha iskuga hayo. Marka hadduu soo golay waxaa laga yaabaa inuu xawliga kaga badan yahayba kii hore ku socday raydka. Marka Ilaahay idin garab galo, dee idinkana waa anaguna wixii wacyiya waan wadaynaa, idinkuna tiini ayaa la idinka filayaa insha Allah, Ilaahayna idinku guuleeyo.
لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahadle. Marka xigtana waxaanu runtii u mahadnaqaynaa oo u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo mashaayikhda halkan kulankan ku arrinsanaya ee isugu yimi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa yeedhidda aad noo yeedheen. Waxayna muujinaysaa in xukuumadda iyo culimada inay isku xidhan yihiin. Ilaahay baana dee yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Marka hore xanuunkan innagu dad muslimiina baynu nahay, waxaynu aaminsannahay inuu yahay min qadaa'i illaahi wa qadarihi. Arkaantii iimaanka ee lixda ahayd mid ka mid ah ayaa waxaynu aaminsannahay wixii Ilaahay inoo qadaro inaynu raalli ku nahay marka ugu horraysa, oo waa qofka muslimkaah waxa uu dheer yahay dee qofkii gaalka ahaa. Caalamalislaami waxaa ka soo baxay golayaashii fiqiga, wasaaradihii Awqaafta, allahuma salli calaa Maxamed, hay-aadkii cilmiga xambaarsanaa sida hay'ata kibaar alculamaa oo Masar, hay'ata kibaar alculamaa oo Sacuudi Carabiya iyo Urdun, Qatar, Kuwait, Suuriya, Turkiga, dhammaan dowladihii islaamka oo dhammi intaasiba waxay soo saareen go'aamo ay leeyihiin ay ummadda uga digayaan inaan tajamucaadka goobaha cibaadada la isugu yimaado in la joojiyo si marxaliya, iyadoon cibaadadii lalahayn joojiya, iyo cibaadadii cidina ma odhan joojiya, laakiin waxaa la yidhi maadaama xanuunkan uu ku faafayo sidaas, fuqahadii caalamalislaami waxay yidhaahdeen guryaha aynu ku cibaadaysanno, masaajidada aan iska dayno, maadaama uu yahay masaajidku ka uu qofku qofka kale dheegga ku qabanayo ee laga yaabo labada qof sankooda iyo afkoodu inay isu jiraan wax fartaydaa ka yar, labada qof yacni taaka ka yar, oo kan markuu tasbiixdii akhriya kana akhriyayo, hadduu mid ka mid ah xanuunkii qabo dee automatically way u kala qaadayaan ama meeshiibuuba kaga tegaya, mid kalena waa ku tukanaya. Marka horta diinteenu diin jaamida oo meel ku engegtay maahee, waa diin fiqigeedu fii kulli casrin wakhti kasta ula socon karo. Keliya waxaa la rabaa aan kolle wasaaraddeenii baa inoo joogta, wasaarat alwaqaaf, oo culimmaduna dhammaan ay hoos timaadaa. Wasiirkaygii baa fadhiya, in dee wasiirka xilkiisay tahay inuu culimmada isugu yeedho, guddidii fatwadaa joogta, wixii hadba loo baahdo marka dhakhaatiirtu ay caddeeyaan dararka iyo dhibaatada ummadda ay ku leedahay arrimaha noocan oo kale ah, culimmaduna fatwadii bay soo saarayaan. Laakiin anigoo aan hadda fatwo dhiibaynin, waxaynu samayn karraa si tadriijiya oo maaragtay, ama aynu safka dee aynu mitir mitir isu jirsanno, ama aynu masaajidada nidhaano muddo inta xanuunkana faafayo aan xidhno. Kulli waxaasoo dhan waa arrimo inay Wasaaradda Awqaafta ay iyadu hawshaa culimmada kala shawrto, kadibna wixii laga badin waayo ee fatwo ah ee dadka lagu ilaalinayo marka ay xaggayga ka soo baxdo.
Bulshadeenna si gaara guddidiinna oo hawl badan baa qabateen. Matalan waxaynu fasaxnay waxbarashadii, Waxaynu fasaxnay jaamacadihii, macallimiintu wax ka dhigaan jaamacadaha, waxaynu fasaxnay macaahidii, laakiin dadkii halkay tegeen? Iskuulladii waan ka tegeen, jaamacadihii waa ka tegeen, waxbarashadii waa ka tegeen, laakiin dadka waxay fadhiyaan dee makhaayadaha, dadka waxay fadhiyaan hodheelada. Intaan isku jirno iskuma jiraan. Bulshadani waa bulsho ka duwan weeye. Markaa waa inaanu eegno, waynu soo fadhiisinay, laakiin halkay tegeen? Waxaynu ka hadlaynaa caafimaad iyo in caafimaadkii la talo. Xanuunkan sidiisaba China ka dhacay oo bariya, maantana Maraykan baa oo galbeeda iyo Canada yaa ka cabanaya. Barnaamijkaa lanaga sugayo, gaar ahaan lasoo hadal qaaday masaajidada iyo wixii laga yeelayo, caalam islaami maanta saddex wadda ayay mareen. Qolooyin gebigiisaba xidhay, qolooyin wuu furan yahay, qolooyin qaatay taladii Ilahay idinka waafajiyey markii horeba, oo ah waxa weeye caqliga saliimkaa ku shaqayseen in suuliyada la xidho, in haddii la dhaha weysooyinka la xidho, masaajidka in xilliga salaadu la furo. Taladaa badankooga waa la tixgeliyey. 12-kii toban la furaa masaajidada badankooga, waana laga dareeraa. Wixii talee kale ka dambeeyana waxaana hadday sharci tahay, waxaan jecelahay inay ka soo fusho culummada, in la odhan guddi heer qarana iyo masaajidada xidhaye, inay masaajidada haddii ay timaaddo heerkaa la gaadho in la idhaahdo fatwo ka soo baxday wasaaradda awqaafta iyo culummada yaa soo jeedisay. Waana raalli ahaada, waan dheeriyay hadalka. Wajazaakum Allahu khayran, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Arrimahana saa uu sheegay Sheekh Ciise, Doctor Ciise sheegay, culimada islaamku meel kastay joogaan arrinkan wuu saameeyo, way ka hadleenoo fataawa way ka soo saareenoo kuladay ka yeesheen. Tixraac bay runtii iyada qudheedu keenaysaa. Innaguna aynu markaa yacni ijtihaadkeenna iyo duruufaheenna iyo xaalkeenna la eegno. Halkaa waxaan ka soo jeedin lahaa, waxaa habboon mar haddaad dee u yeedheen culimmadii oo maanta is aragteen oy kow inoo tahay kulankani, kulamo kale inay culimmadu isku arkaan oo arrintaas si fiican ay usoo naaqishaan. Ma aha sidaa maata yacni ka hortagga iyo kala fogaanshaha iyo jamaca masaajidka keliya maaha arrintu. Sidaa la sheegay, waxaa laga hadlayaa qofka xataa sidee loo daweynayaa, sidee loo aasayaa, sidee loo maydhayaa. Waxaasoo dhan waa hawla haddii Ilaahay keeno loo baahan in wax laga sii ogaado. Marka waxaan kusoo taa qodobka waxaan odhan lahaa, waanu qaadanay fariintiinnii, waana ku mahadsan tihiin. Is arag iyo wadatashi inay culimmadu isu timaado ayaan soo jeedin lahayn, oo inaan halkan go'aan ku qaadan, laakiin ay dib ka soo baxdo go'aanka culimada iyo wasaaradda awqaaftu, diintii awqaaftu. Waxay la tahay mar haddii kaysaskii ugu horreeyey maanta laga helay dalka, waxay ila tahay arrintu inay sidii hore ee dibicsanayd aanay noqonin ee si adag loo wada shaqeeyo, si adag loo wada laisugu yimaado, tala midaysan la yeesho, wacyigelin joogta ah la yeesho. Annagu waanu ku bilownay masaajidada saddexda jimce ugu dambeeyey ama afarta jimce ugu dambeeyey, nin waloo khadiibiba masaajidka uu joogo runtii mawduucaasuu ka hadlay. Anu masaajid baan khadiib ka afartii hadda ugu dambeeyo jimce wax kale kama hadal. Kolley culimaduna waa qaarna waaba iga horreeyeen, waaba dee waa wada ognahay, waa wacyigelinaa, waa la hadalaa, waa waajib diini ahoo dee culimada saaran weeye. Laakiin fariintaa midaysan ee ay ka midaysan yihiin dhakhaatiirtii iyo culimadii iyo guddidii loo xil saaray hawshan ayaa culays runtii ay tahay inay iyadoo isku duuban ay keenaysaa. Waxaan odhan lahaa ay wadajir ku shaqayno, diyaar baanu nahay. Ummadda runtii naf iyo maalba waa huraynaa, horena waa ugu horaynay, iminkana hawlaheena innagoo isku duuban inaynu qabsanno oo wixii tallaabo la qaadaya baan isla ogaano, aad baanu diyaar ugu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkana wuxuu ahaa shir loo baahnaa in la qabto, maxaa yeelay diinta iyo dowladdu waa towaan baa la yidhi. Marka addiinu wa dowlad towmaan, ma kala maarmaan diinta iyo dowladdu. Dowladdu haddaanay diin lahayn dee qiimo ma leh, diintuna haddaanay dowlad haysan qiimo ma yeelato. Marka waxa weeye waa jira cudurkan ka laga hadlayaa, waa aafaan samaawiya oo Alla kale weeye. Aafadaa waxaanu lagaga bixi karaa dadaal weeye, dadaal baa lagaga bixi karaa. Alcilaaju khayrun, alwiqaaya khayr min alcilaaj. Ilaalintu iyadaa ka khayr badan daweynta. Daweynta waxaa ka khayr badan qofku dhaco la daweynayo, ilaalintaa ka khayr badan. Marka caynkaa tahay in lagu dadaalo waxa laga wixii haddii ilaalina in lagu dadaalo wax shay munaasab oo meesha ku jira weeye. Waxaana weeye hawshan marka laga hadlayo masaajidada laga hadlayo waa hawl ballaaran weeye. Hawshaa ballaaran waxaa loo baahan yahay in shirar kale la qabto Laysugu yimaado, imaamayaasha iyo culimmada inta muhimka loo yeedho, laga wada tashado ayay u baahantay. Markaa la soo saaro go'aan wada jira oo ku hogaaminaysa wasaaradda hogaaminaysa in la soo saaro markaa u baahantay. Marka waxa weeye qoladan qolyadan ka shaqaynaysa ee haddii ilaa madaxweyne ku-xigeenka ah, ee golaha wasaaradda ah, ee dhakhaatiirta, hawshii aad baa u shaqayseen, hawl weyn baa qabateen. Waxaanu leenahay Allah idinka ajirsiiyo idinka. Fafiruu ilallah, xagga Allah u carara ayaa maanta taagan. Inaynu xagga Ilaahay u cararno, qur-aanka akhriskiisa amar ku bixisaan haddaa guddan qaabsan tihiin fadan samaawiga, oo qur-aanka akhriska la akhriyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay inuu naga sarfiyo oo inaga qaado waa mid loo baahan, taasna mid meesha ku jirta weeye.
Halkan dawada ee dadka qaar moodayo inaynan diintu ayna oggolayn ama si kaleba loo fasirayo, dee diintu dawada way oggoshaa, dawadu diinta way ku jirtaa. Ama diin ha la isku daweeyo ama dawo kaleba ha la isku daweeye. Aayaddan qur-aankaa waxay tidhaa fafiruu ilallah, kolkay wax yimaadaan xagga Ilaahay u carara ayaa aayaddaasi tidhaa. Kolkaa xagga Ilaahay u cararkii baryadii way noqonaysaa, oo Ilaahay baryo oo xaggaa Ilaahay u carara way noqonaysaa. Wixii daawe iyo wixii danahee kale wax faa'iideynayana way noqonaysaayoo dee waa xagga Ilaahay inuu carara. Kolka dawada la samaynayo ruuxii islaamhaa qalbiga wuxuu ku hayaa dawadani inuu Ilaahay soo dejiyey, oo waxaan la sheegayo Ilaahay uu wixii cudur ahoo dhanba waata la yidhaah wuxaa loo soo dejiyey, dawaa loo soo dejiyey. Kolkaa dawadu saasay diinta ugu jirtaa. Waxaa kaloo iyaduna dee aynu garanaynaa oo aayadduba ay ku caddahay baryada Ilaahay in la baryo oo wixii yimaadaba la yidhaaho Ilaahay oo waxaa naga baal naga mari la yidhaah, oo kuway ku dhacdayna loo duceeyo, kuwa kalena looga duceeyo, waa wax meesha ku jiro weeye. Kolkaa innaga oo labadaba sidaa u ictiqaadsan, dawadana ha loo dadaalo oo dadka cilmigeeda yaqaanow waad ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad baa wixii tabar ah loo wadaa. Xataa farriimahan la isu diraya ee goor walba joogtada ah ayaaba ka mida dawadii kowba ka sii ah. Goor walba tilmaamaha sidaa yeela sidaa yeelada ayaaba kow ka ah. Kolkaa waxaa aada u wanaagsan in sidaa aayaddu ay sheegayso labada dhinacba wixii dawaana xagga Alla loo cararo, wixii baryo Ilaahay ee kalena xagga Ilaahay loo cararo, labadaba ayaa meeshii inagu wanaagsan. Sidii sheekhii yidhi ma qadarka Ilaahay baad ka cararaysaayee yidhi qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa, qadarka Ilaahayna waanu cararaynaa. De waa sidii oo kale, taana ha la badiyo, Ilaahay baryadiisana ha la badiyo. Waa lagu jiraayo culimmadu masaajidda way ka hadashaa, qunuuddii baa la aqriyaa, qunuuddii oo masaa'ibaha kolkay yimaadaan Ilaahay laga baryo ayaa la aqriyaa, ducada kale ee sida kalea baa loo aqriyaa. Taana ha lagu dadaalo. Tanna aad iyo aad baan kulankan aynu isu nimid iyo aad baan idinku mahadinaynaa soo abaabulka aad soo abaabusheen. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin. Dadaalkaana ha la sii wado, dadaalkaana ha la sii wado. Hadal halkan laga yeedhiyey oo ahaa in culimmadu joogto ahaato oo had iyo jeer isu timaado oo wasaaradda iyo meeshii lagu kulmaya lagu kulmo, oo arrintaa goor walba ama allabari ha noqoto ama wax iska weydiinba ha noqoto iyo dadkoo lasii lagu shijiciye, taasna masaladaasina aad bay u fiican tahay. Iyadana insha Allaahu hala inoo abaabulo. Waata culimmadaas si fiican uga hadlashay, anigu ducada unbaan intaa dambe ku khatimiye. Bismi illaahi, alxamdu lilah, hanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Allaahuma caafinaa can balaa'i dunyaa wacadaabi alaakhira yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay masaa'ibaha la sheegayo Iyo wixii masaa'ibahee Ilaahay ibni aadamka u soo dejiyeyba, kolkay wax sameeyaanba waxaa la yidhi ibni aadam kolkuu dembi sameeyaba Ilaahay cudur cusubna wuu keenaaye. Ilaahay waxaa haynaga daafaco, Ilaahay hayna baalmariyo.